الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa oo macsilehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma baliqnaa Ramadaan. Ilaahu rabbi raxmaanu Ramadaan nabad iyo barwaaqo nagu gaarsii. Allahuma aamiin. Waxaa inoo wadaa qaybtii saddexaad ee qisadii abaayo Sadaqoy Wed iyo Geeri Furo. Waa cajiib, subxaan Allah. Qisadeeda gabadhan waa qisa cajiib ah, subxaan Allah, oo wax badan wax badan ani Jawaahir ahaan aan ka faa'iiday. Ilaahay subxaana watacaala kuwa wax ka faa'iidaysta annagoo dhan hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Haddaba waxay leedahay gabadhan, tani waa qeybtii saddexaad ee qisadeeda Jawaahirey. Anigu albaabo badan iga xidhmeynay dhahday oo yaaban oo muddo la saaxiibay daruufo. Allah daruufoy, alla daruufa marmaray waxay kuu noqonaysaa wehel iyo walaal iyo wax walba. Markay daruuf ku haysa xataa, yacni subxaan Allah, dadkii oo aa islahayd waxbaa ka helaysaa xataa way kaa fogaanayaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxbaa ku kulmaayo, warafka iyo shimbirta maxaa kulmiya maqli jiray, wax unbaa kulkulmaayo, wax unbaa isku imaanayo, wax unbaa subxaan Allah. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dad badanaa, I know dad badanaa ogahay oo maanta daruuf adag haysato oo noloshooda yacni aad iyo aad u cakiran la daala dhacayo. Saliga Nebiga badiya sala allahu calayhi wasalam, istikfaarta badiya, rasiiqa asaa sida roobka, hadda roobka sida amtaarka idinkugu soo du-aaya inshaa Allah biidni illaahi alkariim. Waxay dhahday daruufo yaala qurbaha oo ay ka mid tahay sharci la-aan iyo kuwo kaloo badan, laakiin cibaadadeyda ku dhigan dadku i dhaheen oo waxaasoo duruufa seed u xamushay. Sadaqada waan jeclahay, iguma yara, laakiin waatan tii nolosheyda bedeshay. Inaan aan caawin jiray ayaa ii sheegtay gabadh dariskeeda ah oo biyo la-aan la oyday oo danyara. Waxay tidhi agoona haysataa, agoonna way haysataa, yacni agoon way haysataa. Almuhim, awoodinay dhahday inay biyo shubato ilaa ay gaadhay heer ay oohin ciirsato. Waan naxay dhahday, subxaan Allah, waan naxay, yani subxaan Allah. Dadka horta gabadhan abaayadan meeshay ku nooshahay, waxaa jira marka dadka isku mid ma ahan. Koley Muqdisho way ka baxsan tahay, maadaama ani tahriib ah soo galay oo meel dhul oo Soomaali ka mid ah soo maray. Waxaa jiro maxaa dhahdaasi meelo badan badan oo barkad waa taqaaniin. Annaga gurigeena Shalambooda ku lahayn barkad weyn. Reer Shalambood way yaqaanin, reer Asmanuur gurigooda. Marka reer Asmanuura ahay, marka barkad weyna noogu taalay oo biyaha gaari dameer hadduu yahay gaari dameera marka meesha ka shaqeynaya, meeshaan gaari dameer ma ka shaqeynaynin. Biyaha hal maraa la shubtaa, markaasaa dad badan oo deriska kamid ah biyaha meesha ka qaataan. Marka abaayana dabcan waxay ahayd dadka oo alxamdulilah meelahooda ayaga ay degan yihiin barkad guriga dhexdiisa ku yaal. Barkad waa taqaaniin, barkad weyn oo biyaha lagu shubo oo dhinac dhanka daboolan, dhinacna wadaanta laga soo darsanayo. Allah jeceliya afaarahaas afaarahey wallah, oo laga soo darsanayo biyaha haddii qof qaadanayo, haddii qof dhaqanayo, baaldigu kusoo shubanayo. Almuhim, booyadaa la shubtaa. Marka dadkaas barkadooda aaday u weyn tahay, teenoo kale ma ahan oo iska yariis ah oo gaari dameerka fuustada yarta ah oo ilaa 2 mitir camal ah, 2 mitir, 2 mitir iyo 2 mitir, balaca 2 mitir, dhirirka 2 mitir, balacana mitir, taas le lagu shubi jiray. Laakiin marka barkada ay tahay booyada oo intaasoo litir qaado lagu shubtaa markay barkada tahay. Almuhim, akiid meeshaasay marka way taqaanaa waxyaaba dadkaasna oo meelahaas maadaama ay u badan yihiin asxaabteyda, dadka dhinacyadan ku nool way fahamsan yihiin qisada siday u socota iyo meeshay u socotaba.
Fa almuhim waxay dhahday gabadhaas biyo la-aan darteeda, qofaan biyo booyad shuban karin kabaran oo lacagna aysan awoodin ay booyada ku shubato, aysan oynin, caruur agoonna ay haysato oo biyo la-aan ay la ooyday oo yani subxaan Allah waxba aysan awoodin, xaalkeeda aad uu adag yahay. Marka gabadhiyaa la iisoo sheegay dhahda, waa qof ayada murugsan oo maxaa yirahdaa si xaalkeeda Ilaahay og yahay oo qof kale inay caabiso rabto, subxaan Allah. Almuhim waan naxay dhahday, waxaan bilaabay inaan bil walbo laba tiin oo biyo ah, 2 tiin oo biyo ah u shubay dhahday. 4 bilood ayaan wadiyay dhahday, bil kasta albaab ayaa ii furmay dhahday. Subxaan Allah, si cajaayib ah, weliba saan rabay si ka qurux badan. Wallaahi farxad ayaan la oynayaa meel kasta. Ilaahay wayga tabasho tiray dhahday, irsaaqadna waygu furay dhahday. Alxamdulilah, waxaan la wadaagay dhahday saaxiibtey oo murugeysneeday dhahday arrintaa. Waxaan biyo sadaqaysto waan uga sheekeeyey dhahday, way samaysay, laakiin maxaa dhacay dhahday. Subxaan Allah, subxaan Allah, saaxiibteeda ugu sheekeysay oo iska murugeysneed, waxay dhahday ani biyaa sadaqaystay, sidaasaan sameeyey. Dabcan qofka ku jecel kheyrkii oo sameeyey, kheyrkuu ka helay uu kula wadaagayaa. Gabadhan maadaama ay kheyr kala kulantay sadaqada iyo waxay baxsatay, gabadh saaxiibteeda murugeysneed ayay sideedii oo kale qisadii la wadaagtay iyo sadaqadii baxsatay waxay kala kulantay. Marka ayadana gabadhii waxay sameysay sidii oo kale, waxay bilowday dad oo iska danyaraa inay raadiso, biyo ay u shubto bishii intaas ay u shubto ama ay u ballan qaado ama ay siisobo isla maalintaas ay biyo la-aanta ay ahaayeen oo haraadka uu hayay. Subxaan Allah. Marka 2 cisho kuma qaadanay dhahday inuu Ilaah su farxad la kulmiyo, inuu Ilaahay farxad la kulmiyay dhahday ka weyntay doonaysay. Markaan arkay bushaarada saaxiibtay, waxaan jeclaystay dhahday inaan gruubka la wadaagay dhahday. Subxaan Allah, macalimada inta badan qoraalka ma eegtay, warkasaas darteeda adiga kugu soo wadaagay dhahday. Ilaahay hana wada xifdiyo. Dabcan gabaray la wadaagtay, dabcan intiina badan waa taqaaniin macalimad Zuhuur, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo. Marka Allah mustacaan, walow macalimad Zuhuur aysan jecleen qisooyinkeeda in YouTube laga sheego, laakiin maanta waa ujeediin sida arrinta ay u socoto. Gabadha qisada laheyd laftigeeda ila soo wadaagtay. Marka Allahu mustacaan, sadaqada waa mucjiso, sadaqada waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay subxaana watacaala. Qiso hadda ka hor la iigaaga sheekeeyey, wallahi anoo yara laiga sheekeeyey, waxaa lay dhahay laba ninoo saaxiiba ahaayeen. Qisadan ma aqaano kali inaa sheego, laakiin nusa idinkaaga taga, idoo dhammaystirana idin sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Laba ninoo saaxiiba ay ahaayeen aan lahay, way kala fogaadeen. Marka midaa wuxuu yeeshtay hanti. Hanti dadkii hore waxay u yaqaaneen ari iyo lo iyo geel iyo xoolaha u yaqaaneen. Marka subxaan Allah, hantidii markay yeeshteen, hantidii markuu yeeshay, xaasuu yeeshay, maasha Allah, kaaliya arag. Marka waxaa jirta allahay wan oo mase geelu ahaa mise lo oo ahaa, ma sheegi karo, anoo yaraa qisaas laygaga sheekeeyey, ayadaya nooleed, subxaan Allah, ayadaydaaba intaasoo sano duugan. Markaasaa marka waxaa jiray mise geel uu ahaa ma garanayo, mise lo bay ahayd, mise ari buu ahaa, ma sheegi karo, oo aad u caano badan oo aad oo u jeclaa ninkaas, yacni aad oo u jeclaa, way caano badneed Allah, subxaan Allah. Marka waxaa dhacday allahay ninkii saaxiibkiisa ahaa safar usoo galay. Safarka marka dadkii hore geelay ku safri jireen ama farday ku safri jireen ama waxyaabahaas, inta badan geela lagu safri jiray. Intuu soo socday ninkii wuxuu dhahay allah i dhegeyso. Ninay is arkeen, haye seetaa, caafimaadka waa fiicanahay, alxamdulilah, kheyr waa. Almuhim waxaa lahay intay u socotaa? Wuxuu dhahay meesha saaxiibkaya u socdaa, heblow heblow la dhaho oo baadiyahaas iyo baadiyahaas degan. Okay, saaxiibkaa waa u socotaa, anigaba saaxiibkayga u socdaa, nafta inaanu kasoo qaado aanu ugu socdaa. Markaasuu bariyey saaxiibkay, maxaa nafta ugu qaadaysaa, nafta ha ka qaadin. Saaxiibkaaga wuxuu yidhi in nafta laga qaado hal mid keliya uu ku badbaadi karaa, arigaas iyo ari noocaas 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 ama geel noocaas wuxuu ahaado, markaas wax noocaas iyo noocaas iyo noocaasa u joogo, haddii uu qalo.
Oo maxaa yirahdaa asi oo meeshaas iyo meeshaas u geeyo, mise uu sadaqeeyo, mise dadkaas iyo dadkaas u geeyo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku badbaadinaa. Intaasoo Ilaahay subxaana watacaala uu ku furanaa. Haddii uusa diidane, ogow, saaxiibkaaga nafta waa laga qaadaa, intaasuuna haystaa. Bal waayahow dhaha, iga warsug, hana u sheegina. Haddaa u sheegtid in aan malagamood ah, waana kula joogaa, la ima arka, qof ima arkaa ilaa adig. Haddii aa u sheegtidna nafta waa ka qaadaya. Okay oo dhaha, uma sheegaya, waa kaasa. Marka waa soo baxeen, balnay soo galgaleen, baadiyihii uu imaaday, baadiyihii aryaa loo qalay. Ninkan waa adduun, waa lasoo dhaweeyey. Marka wuxuu yiri, saaxiibow, arigaas mise geelkaas wuxuu ahaa ma sheegi karo, ma xasuusti yacni qisada hooyadeed dib ugu noqonaa. Marka waxaan dhahaa, wuxuu dhahay, arigaas inaa ii qashada raba. Maya, arigan bedelkiisa 10 ari kala sheego waa lagu qalaa. Mise geelkii hadduu yahay, geel hadduu yahay, 10 geel kala sheego waa lagu qalaa, ama shan lo kala sheego waa lagu qalaa. Maya, kaasaa rabaa. Saaxiibkiisana wuxuu dhahay, maya saaxiibkan iska dhaaf, koo kala sheego, koo kala sheego, koo kala sheego. Almuhim, sidii marka geel inuu ahay aad u jeclahay, so sidaas oo u ahayd oo diiday. Waqtigii waa la gaaray. Waqtigii markii la gaaray, subxaan Allah, geelkii oo u rabay in uu caano kasoo liso, geelkii haraanti dhuftay. Yani intiyaa sabab Ilaahay subxaana watacaala ugu dhigay. Ninkiina wuu ogyahay, waxaa lalahay maanta maalinkuuma dhaafayso saaxiibkaaga, maanta naftaa laga qaadaa. Sidee uga qaadayseen? Sidee uga qaadaysaa? Saaxiibkay maafiyou yahay, waa waxbaa sabab loogu dhigaa lahay. Marka waxaa la dhihi jiraa lahay markaas malagmooda dad dilay, malagmooda dad dilay aa la dhihi jiraa lahay. Marka ma aqaana qisadan, Ilaahay subxaana watacaala baa og. Haddii aysan jirin waa nafteedii iyo shaydaan, haddii ay sax tahayna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ahaatay. Marka subxaan Allah, geelkii uu aaday inuu soo liso, lismadii uu aaday, geelkii haraantidii uu dhuftay, nafba lama soo noqonin, dhulkuu ku dhacay, meeshuu ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisii ugu qaatay, malagmoodkiina sidii nafta ugu qaaday. Markaas kadibna waxaa lahaa lahay, yani wixii sabab oo u noqdo qofka, qof hadduu guriga kusoo gurigaa kusoo dumay, qof haddii gaari dilay, gaariyaa dilay. Maalintaas ka bacdi geelaa dilayaa lahay. Maalintaas ka bacdi yani qofka bini'aadanka waxaa loo helayaa lahay sabab oo qofka uu ku dhinto oo loogu sheego malagmeedaa dilay ah, waagaas la dhihi jiray. Marka ma garanayo qisadan run miya, been miya, ma aqaano. Ilaahay subxaana watacaala baa og, mise ilmanimadeena, caruurnimadeena lagu sabi jiray, ma ogi wallaahi. Marka subxaan Allah, sadaqadii waa sadaqada waa cajiib. Marka sadaqadana laga keen jiray ayaday, Ilaahay ha u naxariistay, aad u sadaqa jecleed Asma Nuur. Ilaahay subxaana watacaala abaalkeeda Jannatulfirdowsa ha ka dhigo. Yacni aaday u sadaqada jecleed, aad iyo aad, subxaan Allah. Marka sidii oo ninkii uu ku dhintay oo saaxiibkiisa ahaa, markuu dhintay, hadda waa sheegi kartaa u dhahay. Markii uu sheegay, maxaa marka hore u sheegi weyday? Waa la qali lahaa. Wuxuu dhahay, maxaa sheegaa ani? Waa saasaa la dhahay, sheeginaa la dhahay, saas darteeda ma sheegin. Asigina wuu igu madax adeegay saaxiibkayga, ani waxaan dhihi kari ma lahan. Saas darteeda waa sabab ayadii u jeclaa sabab u noqotay inay haraantiso ama hirtiso, sidii uu ku dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay uu leeyahay saaxiibkay. Almuhim, marka sadaqada waa cajiib, sadaqada waa cajiib. Ninkii kalena waa ogtihiin oo labada xaas uu lahaa, oo midna sadaqa ay bixin jirtay, uu ma aqaan qisaasna idaan maqasheen, oo midna uu furi jiray, midda kalena uu ka diiday inay bixiso oo ay ka bixisay. Waxaa lalahay daaqaday xabad muufo ka dhiibtay. Daaqadii xabad muufo markay ka dhiibtay, ninkii wuu soo dhintay. Markuu dhintay, wuu meedkiisa albaabka wuu ka bixi waayey ilaa daaqada sadaqada laga bixi oo naagtiisa ka bixisay meedkiisa laga saaray allahay. Subxaan Allah, meedkiisa daaqadaas oo naxaaskiisa xabadda muufo ku bixisay ka bixisay aa laga saaray allahay. Yani waa cajiib. Qisooyinka sadaqada ku saabsan meeshan kuma soo koobi karo. Haddana Ramadaanka waxaa noo soo socda qisooyin diini, Ramadaan su-aalo, biidni illah. Ilaahay ha igu garab galo insha Allah. Saasaa rabaa. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadii abaa idin soo gabagabaysay oo cajiibka ahayd oo he wax badanna aan ka fahamnay, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan hadda commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Waxay qiso ila soo wadaagaya, dadkii qisada ila soo wadaagaya, Facebook ay ugu soo qori kartaan Jawahir Xuseen, sida YouTube-ka uu qoran yahay, oo uu qoran yahay. Page-ka ma ahan, page-ka sida YouTube u qoran uma qorno.
Huseentay ku kala duwan yihiin, IEN iyo IAN ay kala yihiin. Marka Xussein A E E ay kala yihiin, sidaasuu ogaada. Marka pageka waxyaan lagu soo dirin, ani ma hay pagekaas, ani gacan kuma hay. Facebookgayga pageka dhexdiisoo saaran yahay Jawaahir Xuseen, sidoo YouTube uu qoran yahay uu u qoran yahay, waa ila soo wadaagi kartaan. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.